Aad wanaagsantihiin.
Wallahi aad iyo aad.
Bash wanaagsanaa.
Wallahi nimca.
Bash bash. Ilaahay mahad.
War Axmedow.
Salaamu calaykum.
Odaygii baa soo socdayana tugu jir ilay saaxiibkiiba iga soo, Ilaahay saaxiibkiiba iga soo gaadhay. Waa haddii ii keeno go-aasha alkaayo cawsa sardaa wiiluhu ku jiraan meesha haad ii keenay. Dee maanta odaygoo wax allaale waxaan usii dhiibay maan heleenba ya ha yimaada, laakiin imika dee waxbaan hayaa waa caadi.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aabo.
Khayr aabe.
Ilaahay mahadii.
100%.
Sulmo wanaagsan.
Haa.
Aad ma wanaagsan tiraa.
Haa.
Waan saragnay Nasrane.
Haa.
Haye.
Waanigu haa, aabba wuu imanayaa maanta, waanu imiye ee suuraysta ana gurigan ka shaqaynaya.
Waay waay.
Aabo.
Haa.
Alla maydin Ilaahay mahadii.
100%. Nimcaad shaqayna.
Halkaan ka yimina waa lagu wanaa.
Haa.
Aad baa loogu wanaagsan. Hadda waxaan abaar ahayn.
Haa.
Inkastoo anagu macalboodu aad wada yaro ladanhay.
Haa.
Dee dhulka qaar macal dadkii waa ku dhintay, anigu aad baan wanaagsan.
Caadi waa.
Idinku soo isku wanaagsan.
Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah.
Bash. Haye.
Maanta waa ka warbeelaad.
Haye.
Ma sha Allah, nimca la shaqeeya.
Ilaahay mahadii.
Haa.
Waan idin ducaynaa aabo, waan wanaagsan yahay.
Soo maaha.
Aa soo eegma seed waxba kama rabaan xaafadii.
Waanaga waanaga waanaga.
Waxba hane kama doonaa be.
Haa.
Waxaan soo xaafadii ba soo eeg.
Iyo soo dhaqan yihiin dee.
Haa dee. Aad bay wanaagsantiin aabo.
Ah, 100%.
Ilaahay mahad.
Bas ahaan jirtay.
Haa.
Sax gartay maaha.
Haa.
Dee aabbo waxaan kugu yidhi horta nimca la shaqeeya.
Haye.
Inantana waa inana ku qaboobay oo ku najaxay oo ina fiican.
Allah isku barakeeyo.
Sax gartay maaha.
Haa.
Ilaahay baan ugu mahad celiyay mar koowaad.
Alxamdulilah.
Adigana waan kugu mahadinaya.
Haye.
Sidii wanaagsaneed sharafta iyo karaamadii iyo cisiga lahayd aad ii siisana waan kaaga mahad celinaya.
Gobonimo.
Ma garatay?
Haye.
Midda labaad, meel qaali aad igaga taallaa anigu oo weligaa xumaan
Meel aabihii banaa kulligeenba.
Ha kuu quurayaba ma ihi.
Haye.
Wanaagaagaa jecela.
Haye.
Meesha lagugu hadal hayaa ka dhiidhiyaa.
Haye.
Waxaan ku uri qof waxaan ahay.
Ana ducaan kusugi raaya. Waad mahadsanta.
Aabba markaa
Ah.
Hadiyadda yaroo badnayn aan badnayn ayaan kugu talagalay oo kaadoo aan kuu xidhay adiga.
Ah. Ah. Oo aabba ka hadiyad gartay kaadowga aabba waa maxay?
Kaadoo waxaa la yidhahaa wixii nidaam loo xidhay oo qof maamuus iyo sharaf leh aad siinayso.
Haa. Oo hadiyaddii baa ku jirto lagu asturay.
Ha.
Dee ilaa anigu dadkii horena oo kaadoogan gara waayay.
Haa. Kaadooga ma garanaysa.
Haa.
Marka waxaa loogu talagalay in qofkaad sharfayso inaad siiso, ma garatay?
Haye.
Waa reer magaalnimadii un adigu.
Waayo jawaab maxaa ku dhigay dhamo anigu hadiyadna maan.
May may shaan iyo maxaa u samaysantaa wax noocaasa kugu jira.
Digniina Waay waa mahadsan. Waay aab. Waay.
Ilaahay ku xalf, Ilaahay ku Ah.
Waay waa mahadsantihiin. Tanna waan qaadanaya dilaa ka Waay aab.
Waa Aab saas isku ogaan.
Waay. Waay aab. Waay. Waay aab kulligiiba nabadgeliyo.
Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Ya. Waay. Adigu quflay wax ka talo qabatay. Arrinta imanaysaa iska sugay. Aduu soo daalay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ma raagtaa talo. Aad iskama daabto. Ardi oo qabaa hadiyad camisiiya. Aan eego Ilaahay isu barakeeya. Hadiyad adoo kuinkaada imanaysa. Markaa dadka ducada qabaa dee. Haa ilaahay. Ilaahay wax khayr khayr haa Ilaahay ma wacan haa. Waxba ku meeriyeen be. Tani waa mid macdaniga. Maxaa la meeriyey? Waxa ku jira qaalisanaa sheekin la yaa wali kale in alaab ayaa lagu tagayaa. Ardaydan hayo. Yaa soo kilaha aabba waa misradooyin. Sheeko waa la googradbe. Waxaan cimaamada madana ma faray. Yaa halii kaadiya waa absanadadii xagga hoose ku jirtaa. Haya haya yaa oo tanna waa waxaan yaa ma jilbaab baan xidhanaya mise dallad yaa kugu waasha Jow hoyey horyaale huma nasan lahaa waa keeshaliye bali ya joog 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 waxbaa dhacaye googarad iyo keeshaliya iyo malkhamada iyo masara iyo diracyo gow ayo loo noqon Ilaahay yaa caalamka ninkii ka tegi waayaa uma ninkan ayaa waxay yaa ayaa waxay quleen waa abusaranda iyo gooshaala iyo cimaamada rashwaana iyo kuufi waryaale inta ninkii ka dhiman waayaa wax walba wuu arkaya inta ninkii ka dhiman waaya wax walba yaa imika managa waa mise cadam baa laga heesaya yaa yow hadalya habax lagu dhegana inta ninkii ka dhiman wax walba wuu arkaya ilaahay ma dhigan horteedin garan mayne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Suuqa qabta waar hadduu odaygiigaa bixiyey niyaad waa la ceebtii ceebaa ahayd anoo gacmaha waxba ku hayn buu yimi waa wanaa saxsan saaxiib la idhaa cid walba la iskama bartay saaxiib wanaagsan baa la bartaa yaa hadduu odaygiigaa bixiyey maxaa waar dee tala ilaahay baa haya odaygo saa isugu dulmalugo wax allaale waxa u dhibaa waa ko waa naxaya ayaa war gabadha wada hoodaa gabadha cirkaa laga soo burburinaya cirka ayaa ay war
Haa. Khayra see tahay?
Walla hoodada aad leedahay odaygaa wax allaale waxaan gacanta ka saari maan hayn.
Sax.
Odaygaa adoo saaxiibkii hadiyad igu kaa soo dhibay saa ula gurguranaya la yimi waryaa usoo sheegay kaas waa hoodadaada waa loo kala dhashaa dumarka hoodada u kala dhashaa.
Haa. Sax.
Yaa iska yeelayaan iyo khasab maaha.
Haye. Haa.
Ma garat?
Haye.
Iminka odayga istirax cusubna isagaa ku siiyey anoo aniga anigu sheegtay ee ku yidhi anaa ku siiyey hadday mur ka qaadaanayso.
Haa.
Yaa anaa kuu dhiibay baa ku yaa aniga xiniyaa waad igu ogey weligii qof ma odhan ma garata ma garata adiguna mid baa kuu sheegaya hoodadaada uun halkaa ka sii hay.
Haa. Sax. Haa. Waa si fiican.
Haa odaygii aniga lacag igama qaadin marka kaa siinayay.
Haa.
Warba ka furyo ayo bateeraya baan umalanaya war ka fur odaygu ma lacag bay weydiisiiyo
Iga fur aniga.
Gabaati lagama qaadin oo waxaan ku dhahay agtiisa sodooda lagama qaadin.
Miyuu joogaa?
Haa.
Haa.
Aabba.
Oo markii waa soo noqotay.
Aabba.
Haa.
Aabba. War kaalay. Ma waxaasaad idhahdaa busaradooyin iyo waxbaa kuu soo dhiibay. Alma war balaag hadda.
Madhaa way kaa khaldanta.
War ii kaad ii kaad. War bal hadda eeg maxay iga khaldantay ma. Waa
Allah oo kiyaani feedhaha yaa ku dhiibay kee ku siiyey?
War miyaan duca mooye wax adduuna miyaan kaa qaad?
May.
Duca ma kuu raaciyey?
Haa.
Waxaasaad ii quudha.
Manigu
Odayaashaadii soo kaxayso.
Aabba anigu
War hay aabbaysane odayaashaadii soo kaxayso.
Anigu waxaa
Waar hay haasana ma ninkayga waxaa tiri abusaradooyin baa kugu jiray iyo goshaar iyo wax.
Iminka miyaa la hubaa alaabteedii miyay tahay alaabtan? Adigu miyay kaa bedelantay?
Oo miyaa noocan oo kale xagga mamiiba waxa loo qaadaa?
Ma ya iminka tan xagga ka saar.
War waxaan ku yidhi inanow waa waxaad ii War miyow adigu tuurta ku saaran waa ii dhiibay.
Okiyaalaha iga durka okiyaalaha.
Waxaan iga daa odayaashaadii odayaal anigu waa iska tegayaaye subaxa 8da subaxnimo odayaashaadii soo kaxayso. Odayaashaadii 8da subaxnimo soo kaxayso.
Ka qof ciyaaraa lahaa.
War ismaqalo ismaqalo haddaad waxaa ii quudhay iyaduna wataa maqalaysa say doontaa yeesho. Odayaashaadii soo kaxayso adna 7da haruusaa ku imaado.
Waryaha.
Annagu raba saara keene.
War markana saaxiibkaa noogu kaa soo dhiibay maxaad adaga saa ku gashay?
Odaygii.
Daaway abo.
Mahaadhe alaabtan adaa keenay ka tali.
War waxaan ku leeyahay adiga ka dambeeyey sheekada marka adiga saaxiibkaa ka dambeeyey.
Aw saaxiibkay miyaan kaanagu waa la furaaye waddanka ilaahay hadiyaa waa laga eegaay adoo aabbaha mama waxba ka eegin ayaad tiri sii.
Oo de adiga saaxiibka isku hadada isku maxaad adiga waxaa ku dhiibaysay?
Dee aduu kugu talagalay waa isleeyahay alaabtana aabbo way ku qaldanta safarkaa khaldama.
May baa ku niya waa niya waa tan alaabtan ilaa absaradi waxbaa laynu ku jireen.
Haddaba imika haadhe waxaan yar iyo gurigeena ku dumdumaya odayga orod la hadalo ka daba tago maxaynu samaynaa?
Muxuu dhahdaa dee berihi muddo inoo imaanaa iskaga kaa tegaya.
Walaal waa kaa tegaya ilaa imika waxaan kugu uri dad waxaan nayn badan guri lahaa iyo hawlaheeni miyaan dhamaysanayn anuu midlaa niyad iyo daacad waad ogtay iyo qalbigayga waad ogtay aabba miyaan markaasaan ula niyoonayaa odayga inantaysiiyey Oo ila waa dareemaysaa war horta maxaa lasaga oranaya oo mar markaynu saarnaa markaas waxaa ku uri imika anigu kaa imika wada waxaa u geynayaa balkaas laastika dhacwac kaas.
Kaasaa loo daran.
Shimbirlaayaha weeye ama markaa miyaan ula niyoodo waa abood dareemaysaa inaan waxaan la samayn karin oo aan iga aanan awoodin.
May, adiga saaxiibka arrinta waa isku ogeydeen baan ku uri. Ani saaxiibka miyaan alaabta ii dhibay wana ugee Axmed.
Adu gabadhaydii baa tahay, aniga xaggayga ka jiiso heer odayga waxaa tidhahaa ninkan waxaan kama suurowaa, weligii baa kaysida kusiinayn, waxa ku wax ka wanaagsan buu kuu soo waday, gacantun baa khaldantay in saaxiibkii aa wanjalay. Midna waa kuu sheegay, aniga arrinta waa lagu wanjalay, saaxiibkii baa lagu wanjalay. Sax garti maaha? Habeenkii hotel barkada wada seexnay baan qaaxiyey, waan yara sal odayga hadda iga gartay habeenkaa xuutada kugu qabtay daadu maad hadlin.
Ma jira.
Ayaana ula tegey marka hadduu eedi waayo oo inta taan ku sameeyo haddaba soo taa soo sodonkayguma wanjalin ya soo ceeb adduunka wantar geeri soo bartaa igama fadhiisin ya ta aan bado heedhe haddii uu dhagay far ka dhici weydo aan waali qori waayo, waali salaqle haddaan qori waayo, maxay weydiin adiguna alaabta iga xaliyo alaabtan waxaan kugu hori masaakiinta si iyo xaafadaha naga soo jeeda daladaha ciyaalkana kuwa iskuulka dhigta si waa googarado dhamaada ma xitaa dee waxday bro ahaan lahayn ya